Shaashadan inoo garaaca. Kismaayaan ku noolahay. Anigoo yar oo aada u da'yar ayuu aabahay wuxuu igu daray saaxiibkii.
Hay yaa.
Anigoo aada u da'yar oo gabarh yar ah ayuu aabahay wuxuu igu qasbay nin weyn oo aabahay ay saaxiiba yihiin oo aniga iga weyn ilaa 20 sano. Anu waxaan jiray 14 sano, ninkuna wuxuu ahaa 34 jir.
Horey ka adkaatay be, adkaata.
Ninkii weynaa markii laygu daray ma jeclayn, waxba kama aqoonin jacayl iyo guurtoona, waxba kama aqoonin. Ninka waa laygu qasbay, adu waliba dil baa guriga laygu geeyey, dil. Laba walaalahay oo waaweyn oo ilaa hadda aan necbahay, aada u necbahay, xataa aan la hadal. Waa la imeheriyey, kadibna waa lay qaadayba, aniga dhan waa lay qaaday, qaadid baa gurigii laygu geeyey.
Ma gurigii ninkaa qaadi lagugu sii geeyey?
Haa, gurigii baa qaadid laygu geeyey. Ninkii bilaa naxariis oo ila dhaqmay.
Shakira, waxay meyd la qaado oo xabaal la geeyan orka jirnay. Gabadh arooskeedii la sido gamcaha iyo lugaha caawa igu horeysa. Adkaatay wallah. Guys, waxaa samaysaan challenge-ga 10-kaan inoo buuxiya inta sheekadu socoto. 10-kaa geed inoo buuxiya, guys. Ku soco, Shakira.
Waa lay qaaday. Markii lay qaaday, sidii waxaa laga qaaday qof maaragtay xoog si aanan rabin way qaadeen kulligayo, waxay igu tuureen gurigii ninkaa laygu tuuray. Waxaa lagu yidhi, hadday kaasoo fakato adiga nasiibkaa. Hadday kaasoo fakato haddaba adiga nasiibkaa baa lagu yidhi. Ninkii waxaan ku idhi, wuxuu igu soo waa iska taqaanaa dee, wuxuu rabay inuu maaragtay dee kool buu rabay, wuu igu soo orday. Waxaan ku idhi waan inaan iska celiyaan damcay, lugihiya gacmuhu iga xiray. Lugihiya gacmaha markuu iga xidhay, maxaan ku idhahday, wax aanan diyaar u ahayn, rafaad, hoog, dhiig bax, waan sakaraaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah yaa.
Waan sakaraaday. Tiir buu guriga dhexdiisa ka qoday. Wacalaykum assalaam. Tiir buu guriga dhexdiisa ka qoday. Tiirkii markuu guriga dhexdiisa ka qoday, halkaasaan ku xidhanahay aniga. Silsilad baa igu xidhan, ma fakan karo. Silsiladu way dheer tahay, waan socon karaa, musqushna waan ku geli karaa, daaradan kasoo noqon karaa, laakiin intaa meel ka fog ma aadi karo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Aad baan u xanuunsanayaa. Qof iga naxay ma qof kasta wuxuu leeyahay waa edab darantahay, ninkaaga hayso. Guriga isagu uu deganyahay ninka waa guri saddex qol ah. Aniga isaga basaa joogna, qof kale ma joogo guriga.
Markaa silsiladan aad ku xidhantahay, hawsheeni weeye, ma socotaa markaa?
Haa, waa qasab iyo xanuun iyo waan dhiig baxayaa, sakaraad baan ahay, naxdin male, iima naxayo, wax naxariisa ma jirto.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Waan ooyayaa, waan qaracmayaa, meelaan u ciirsada male. Waxaan sidii ku jiro aan bil sidii ahaa. Markii dambe waxaan ku idhi, waan meelaan aadaya male, meelaan tegaya male, silsiladda iga fur. Silsiladda iga fur, meelaan aadaya male. Wuxuu yidhi, ma baxaysid miyaa? Maya, ma baxayo. Silsiladii buu iga furay. Weli markaas yacni ma ihi gabar dee wixii yacni wax ma aragta telefoonka diyaar waa inay qabato ma ihi. Waxaa iiga daran intaas rafaadka, dilka, jirdilka. Waxaa iga daran kalgacayl ma yaalo, waxba ma yaalo, siduu rabo iila dhaqmayaa. Asxaabay, gabadhan wey gabadha sheekada ku dhacda, inala saaran daaqada. Rojina way ina maqashaa. Caawo dhan bay ina sugaysay, iyadoo Afrika joogtay caawo dhan ina sugaysay. Waxa dhacday inuu sidii iila dhaqmayey muddo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan, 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 rafaaday 4 bilood kadib. Waxaan ku idhi, waan qaatay sheekada, khalaas, waa saan u qaatay, isma bedelayo, silsiladan ba ha ii celinin, reerkayga waan dhaqanaya, kaamana tegayo. Kaama tegayo markaan idhi, wuxuu igu yiri waayahay. Hooyaday iima nixino, iigamay daba iman, walaal haba sheegin, iyagaa bay qaaday ninka, meyd ahaan iigu keenay, aabbaha sheegin, qof ii imanaya male. Markii dambe waxaan isiri, Hadda khalaas, telefoonkii qabatay oo isagoo qasaba. Sheekadii waxaan ku wayba dhammaatay, reerkaaga iska hays, iska joog.
Dee waaba runtii haa, kol haddii ilkiina ay kaa daateen, reerkiina saa kuu soo galeen, waa iska joogi lahayd dee. Maxaa samayn leedeen kale?
Joogay, waan iska joogay. Waxaa dhacday waxaan xareeyay telefoonkii baan xareeyay, waxaan xareeyay lootarigii.
Uur baad yeelatay.
Uur markaan yeeshay, wuxuu igu yidhi waan xanuunsaday. Nayaa buu igu yidhi, waa edab daran tahay, mamantagani waxaanad joogaysa waa kibirka buu igu yidhi. Anigu cunto ma karanayo, mamantagi waxaa ma aqaano, ilmo waaweyn oo adikaa waaweyn baa awoow ahay, danaha ayaan walaa ayaan yaan u ahay calashaan waalid u ahay, waana aqaanaa aniga inaan maaragtay.
Hal mar Shakira, guys, Aad u mahadsantihiin.
Liya. Liya qaali, mahadsan tahay.
Aad u mahadsantihiin Intiinaa buuxisay ee ugu horeyso.
Aad khayr Allah ku siiyo.
Hal mar aan u mahad celiya intaas. Malabey, aad u mahadsan tahay. Alxamdulilah, aad u mahadsan tahay. Ifka Beauty, aad u mahadsan tahay. Queen Nice, aad u mahadsantahay. Guys, I love you. Ku soco.
Waxaa dhacday, waa mahadsantihiin, xoolaha Allah idin barakeeyo.
Amiin.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in maaragtay uu igu yidhi nayaa aniga mantag mantagani waxaan waa kibir. Wuxuu gacanta ku wataa bakoorad. Wacalaykum asalaam Muxiidiin. Bakoorad buu ku wataa gacanta, saasuu igu gujiyay dhabarka. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, waxba anigaa iima mantagin buu yidhi, aan imaado qureecdayda, qureecda aan sii cuno iyo qadadeeda iyo cashadeeda, waqtigee waxayga wada diyaar ah, iyo habeenkiina telefoonka waan mantagayaa iyo waxaas ma jiro. Telefoonkana waa inuu se yahay aad u qabataa.
Yaa.
Telefoonka suu yahay waa inaad u qabataa.
Adkaata.
Telefoonka iyo waan daalanahay iyo telefoonka ma qaban kari iyo waxaa adaa lagu yidhaahdaa. Cuntadaydii oo diyaara, shantaydii, saddexdaydii waqti iyo telefoonkii oo diyaar aan kugu imaado.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdiqaadirow, markuu yimaado mantagi waan isku celinaya, ma mantagi karo. Wuxuu ilahay nayaa iga wiswisinin, cuntaan cunayaye, wiswiska iga jooji. Walaalahay way dhalaan, eedooyinkay way dhalaan, ehelka dhan wuu dhalaan, ma keligaaba ilmo ugu horeeya? Xaafadahan oo dhan way dhalaan. Wax sidaada uma mantagayaa ma jiro, nafta iska qaadaya. Aniga suuriya mantag ha ila imanin.
Yaa.
Suuri iyo mantag ha ila imanin.
Inaa lillahi.
Waxaan damcay inaan ku idhaahdo ma anigaa mantaga iska keenayo. Intuu i qabtay, Cabdiqaadirow, uu bogiya beerka iga tumay. Wuxuu i siinaya wax xisaabsan, lacag ima siinayo. Dukaanka waan tegaya, waan baxayaa, adeega dukaanka i siinaya isagaa ku qoraya buuggii. Ee raashinku guriguu yaalaa, saliidda gurigay taallaa. Anigu hal shilin oo lacaga weliga indhahayga maan saarin. Naagta waan u tagaa, qudaarta way isoo siinaysaa. Wax walba way xisaabsan yihiin. Bariisku wuu xisaabsan yahay intaan karinayo, koon baa ku dhex jirta, sonkorta way xisaabsan tahay. Saliidda intii bishii kama badin karo, kama yareyn karo. Wax walba oo gurigan yaalla wuu xisaabsan yahay.
Laa xawla walaa quwata illa
Guriga waxaa yaala, waxaa guriga dhan waxaa yaala xabada xabada daaha waan maydhaa, markay qalashana waan ku xidhaa.
Haya.
Afar xabo afar xabo.
Gabadhaasi waa markii ay ahayd in la koolkooliyo gabadh markay uurka leedahay. Adduunka dadka kale markaasaa gabadha la koolkooliyaa, markaasaa dhabarka la saartaa, dadku kala nasiib badan. Sorry walaalo, samuurada sorry ka dhiga. Sheekada inanta ku dhacdayna waa tan halkan fadhida. Ku soco.
Afar dirac oo afar dirac oo baatiya haystaa bes iyo googaradii garbasaar, wax kale ma haysto. Waxaan ku dhahay hooyada xataa igamada ii imaan lahayd, ciil ma qabeen naa reerkaaga dhaqa, waa kibir badan tahay. Hooyaday waxay tahay anba anoo yaro 11 jira la ii guursaday, reerkaaga hayso.
Haya.
Waxa dhacday marka waxa aabahay iyo hooyaday way iska baxeen, reerkooda iska danahooda iska raacdeen, wixii soo raadiyey male. Aniga ehel ima raba, cid ima rabta, calooshuu isoo weynaatay. Waxaan galay bishii toddobaad. Bishii toddobaad markaan galay wuxuu igu yiri bax meesha hudheerka tag. Hudheerka waxaad uga soo iibisaa dhowr funanadood iyo ilmaha wax yaryar oo lagu qabto soo iibi, oo wiil iyo gabadhba ay xidhan karaan soo iibi hudheerka, dhar cusub xataa maaha.
Haya.
Hooyaday way ogtahay inaan walacay, iima imanin. Cid ii timidba male. Ehelkayga waxaan fahmi waa inay i helaan dagaaladii la i helay, dagaaladii Soomaaliya, oo inay i dhalin iyo inaan maaragtay dee la iba rabin iyo dembi aan galay baan fahmi waayey.
Haya.
Cabdiqaadir oo inaan warida ku daalinin, bishii markaan sidaa u galay sagaalaad aan galay.
Ilaah u fududay, yaa rabbi, yaa rabbi.